Madaxda madasha xisbiyada qaran ee dalka Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa doortay cidda hogaaminaysa madasha xisbiyada qaran. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina sheegay in loo doortay hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ee dalka Soomaaliya madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Axsaabta siyaasadeed iyo dadka Soomaaliyeedba ay ku dhaqdhaqaaqi karaan oo ay ku guda karaan waajibaadkooda qaran. Waxaad la socotiin magaalada Muqdisho haddii la damcayo in wax laga sameeyo waa inaad dowladda fasax ka hesho. Arrintaasna waxay ka soo horjeedaa dastuurka, waa khayru dastuuri. Waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed dowladnimada inay jecel yihiin, waana tan keentay dulqaadka ilaa maanta ay dul qaadanayaan. Waa tan keentay bisaylka maanta xisbiyadu intay isugu yimaadaan ra'yi urursan ay ku waajahaan arrintaas. Dhinac dowladdu waxay leedahay, koley inaan maqasheen aan u malaynaa, one man one vote. One man one vote intee laga sameynaa? One man one vote tillaabadiisii ma la qaaday? Amnigii ma la sugay? Dadkii ma la tirakoobay? Sharcigii ma la ansixiyey? Wax laysku waafaqsan yahay ma jiraan? Mase sida guddoomiye Cusmaan uu sheegayay, koox la yidhaha wadaniyiina inta la aruuriyaa doorashada gelaya, annagana waa camiraynaa. Waxaa u malaynaa inaan intaas ka weyna. We never accepted that. Waxaa la rabaa dowladdu indhaheeda inay furto doorasho laga wada tashaday oo lagu heshiiyey inay dalkan ka dhacdo. Sababta aan leehana waxay tahay wixii loo dira ma fulin dowladdu. Waxaa laga rabay dalka in la xoreeyo, Al-Shabaab laga xoreeyo, dalka la tirakoobo, doorasho sidaas lagu galo. Ma la sameeyey? Lama samaynin. Dowladdii aan gacmaheenna ku dhisnay waxaasoo dulmiya dadka inay ku samayso aan ka aamusno, annagay dembi nagu naqahay. Arrintu madaxnimo doon ma aha, kursi ka riixasha ma aha, qof nacayb ma aha, qof jacayl ma aha, waa ilaalinta dastuurka oo dowladdu ay ku dhisantay. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan u tacsiyeeyo dadkii ku waxyeeloobay ama ku dhintay ama ku dhaawacmay ama hantidooda ku waayay ama ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo magaalooyinka kale ee dhibaatadu gaartay. Intii dhimata Allah u naxariistaan leenahay, intii dhaawac wax ku gaarana ku dhaawacanta Allah ha caafiyo, inta ku hanti beesha Ilaahay meel khayra waxa ka siiyo. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo wanaagga jecelna ha caawisaan leenahay, waa mudan yihiin maanta, waa walaalaheen dhibaataysan oo kaalmadeenna u baahan. Ayagana Allaha kabo, gacanta Ilaahayaa buuxdee, Allaha ku deeqa ayagana.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey in aanay ku dhaqmin sharciyada u yaala dalka.
Dalkan in diktatoriyad ay ku soo noqoto, hal nin uu ka taliyo, dadka kalena maxaanku idhahdaa fadhiista istaaga la yidhaahdo, waa ka soo dhammaatay taariikhdaas. Taarikh dib loogu laabanaya ma aha. Dalkan waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeedna ay rabaan, annaga waa wakhtigii mas-uuliyadda ummadda ay noo dhiibataan aan caddaynay. Dalkan waxaan rabnaa dal dimuqraadi inuu noqdo. Dimuqraadiyaddana maxaa daliil u ah? Ku dhaqanka xeerka, sharci in lagu dhaqmo. Wax kasta oo dowladnimadu ay samaynayso waa inay noqdaan wax xeerku qotomo, dastuurka ugu weyn yahay, shuruucda kaleo dalka leeyahna ugu weyn tahay. Wixii markaas shuruucdii dastuurka laga waayana, inta mas-uuliyiinta ama xil ha hayso ama bannaanka ha joogtee, dadka codka u ah oo dadka muxuu ahay u ah in laysugu yeero oo laga tashado. Waxaani ilaan baadiyaheenni iyo dhaqankeenni waa qabnay soomaha, waa xeer, waxaani xeerka waa sidaan sidaan qaba hala yeelo, xeer uma qabno, curato waaye, see yeelnaa hadda inta la yidhaha in laga tashado. Wixii xeerka laga waayana waxaan leenahay ha laga tashado. Wixii xeerka ku yaallo ama dastuurka ku yaallo ama maxaanku idhahdaa xeerar kale dalku le ku yaallo, sida iyiin ha loogu dhaqmo. Waa meelaha aan marar badanna cabashadu ka muujinay, dadka Soomaalida ay ka muujiyeen dowladda. Laysku cafi maayo marka, qofna raalli looga noqon maayo inuu xeerka ku tunto, ama darajada ugu sarraysa dalka ha joogo ama darajada ugu hoosaysa ha jooga ama shacab ha ahaado, dariiqa taagan ha ahaado, qofna xeerka loogama tanasulayo, loogumana cudur daarayo inuu dhinac maro asoo arkayo oo yaqaano oo maxaanku idhahdaa haddii uu ka maqan yahayna raadi karo oo dad warsan karo.
Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.